Warka saacaddiisii saxmidan sideed ku ogaatay?
Nama sheegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada maanta ku maqal doontaan warkeena duhurnimona waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo afjaray weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax banaanida dalka Qatar, kuna baaqday in tallaabo la qaado. Maleeshiyaad hubaysan oo laga qaaday saldhigga degmada Gaalkacyo oo ay weerar kusoo qaadeen. Dowladda Kenya oo ka digtay caqabadaha ka dhalan waa dowladda Kenya oo ka digtay caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhur. Nin lagu eedeeyey inuu sameeyey isku day dil oo madaxweyne Trump ka soo muuqday maxkamad ku taala Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Shukri Bareere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa maanta ka hortagay weerar ay markaasi kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidanka waxay markaasi jab culus gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale gacanta ayaa lagu soo dhigay maxaabiis ay ku jiraan horjoogayaal. Sidaas waxaa baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee markaasi xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Intii lagu guda jiray dagaalka, lix askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shiiday, halka 14 kalena ay dhaawacmeen, qaarkoodna ay soo gaareen dhaawacyo fudud, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Iyadoo ka hadlaysay dagaalkii xooganaa ee kooxda Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo sidoo kale ay weerarkaasi ku bilaabeen qaraxyo. Sidoo kale waxaa weerarkan faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha degmada Ceeldheer oo warbaahinta la hadlay, Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Gudoomiyaha degmadaas ayaa waxa uu sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay jebiyeen, islamarkaana degmada iyo agaarkeedaba ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Waa mahadsantahay saaxiib. Degmada guud ahaan xaaladeedu caadi ay kusoo noqotay kadib markii kooxaha naflacariga khawaarijta ay isku dayeen saakay inay dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudarka Macawisleyda oo ku warhayay kuna diyaarsanay ayaa jihooyin kasta ay isku dayaanba ugu diyaarsanay. Cashar lama ilaawaan ayaan loo dhigay kadib markii xilligii subax ay weerar soo qaadeen. Dagaalku si caadiga ah wuxuu ku bilowday xabada caadiga ku bilowday. Uma suurta gelin marka hore inay qaraxyo ay ku bilaabaan, waayo meelo fogfogaa magaalada difaacyadu ka xirnaayeen baabuurta qarax oo gaadiida oo ay sameeyeen. Hal gaari baa ka jira oo isku daya qorra korra xeradooyin ku galaan, ayadana intaysan xerada gaarin ayaa geesiyaashu ku lahayn garnay halkaasoo nafsan cidda gaarsiin oo naftiisu ka dhig magar. Diyaaradihii ayaa hadda sii baxsanaya firxadkoodii, meydkoodana meel kasta ayuu yaalaa, inkastoo tirkoob rasmi hadda aanan kuu sheegi karin, laakiin inta anigu ishaydu ay qabatay Waa dhowr iyo 30 madu hadda dhibaatada ayaga gaartay ama mujaahidiinta xaquudirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaartay weli lama tira koobi karo, laakiin dhibka ay ugu badnaa maadaama difaac loogu jiray oo loo diyaarsanaa. Iyagoo magaalada qayb kamid ah oo aad yaray soo gaareen, isla markiina meeshaasi soo gashay waa inta meesha ku dhimatay ugu badan yihiin. Kadib uma suurtagelin inay hore ugu sii socdaan, halkaas ayaana runtii waxaa lagu gaarsiiyey dhibaato aana filay. Magaalada xaalkeeda caadi kusoo noqday haddadaan kula hadlayo. Haddii ayaan taaganahay degmada aargadii lagu yaqaan taalada lagu yaqaana degmada ayaan taaganahay. Gacanta anaga ku hayna dhammaan mitir kamid oo gacanteena ka maqan ma jiro. Mar waxaa lasii baacsanaya meel ka baxsan, meel magaalada ka baxsan lasii baacsanaya, ma garat. Iyo weli tirkoobkaas iyo arrimahaas weli ma geli karno, waayo ciidanku meel kala duwan ay ka dagaalamayeen. Hadda waxay kabacdiyaan insha Allah waan jegi doonaa tirkoobkii iyo hawlihii meesha ayaan xaqiiqdo.
Dowladda Kenya ayaa ka digtay caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, kaasi oo horseedi kara halis amni haddii aan xal loo helin caqabadaha haatan jira. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa ka warbixiyay diblomaasiyadeed u muujiyay sida amniga dalkiisa uu ugu xiran yahay xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa caddeeyay in Kenya ay ka go'an tahay ka qaybgalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo haatan loo yaqaano AUSSOM. Wasiirka ayaa xusay in howlgalkani uu la daalaa dhacayo caqabado dhaqaale oo waaweyn, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara howlihiisa muhiimka ah sida tababarka iyo dhismaha awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku baaqay in beesha caalamka ay si joogto ah u taageerto howlgalka iyada oo bixisa gargaar dhaqaale iyo farsamo si loo xaqiijiyo guulo kale oo waaweyn oo amniga loogu soo kalsoonaan karo ee Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay in Israa'iil ay ku xadgudubtay madax bannaanida dalka Qatar, kuna baaqday in la qaado tallaabo. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa ka waramaya.
Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuubakar Cismaan ayaa si kulul u cambaaray weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, isagoo ku tilmaamay weerarkaasi mid si toos ah ugu hanjabayay ammaanka iyo madax bannaanida Qatar. Isagoo ka hadlay kulanka degdega ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Danjire Beyle waxa uu sheegay inay Soomaaliya si buuxda u garab taagan tahay Qatar, isla markaana ay taageersan tahay tallaabo kasta oo ay qaado si ay u difaacdo sarreynteeda qarannimo iyo nabadgelyada gudaheeda. Danjiraha ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil si ula kac ah u raacayso istiraatiijiyadda ay ku ballaarinayso colaadda gudaha gobolka. Abuubakar ayaa tilmaamay in weerarka lagu qaaday xarunta wakaaladaha Xamaas ee Dooxa uu yahay mid cad oo lagu carqaladeeyay cadaaladda iyo diblomaasiyadeed ee lagu jiro xabad joojinta ka hirgashay magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Ugu dambeyn, Beyle waxa uu sheegay Golaha Ammaanka in uu leeyahay mas'uuliyad sharci oo ku saabsan ilaalinta iyo nabadda amniga caalamka, waxa uuna ku baaqay in si degdeg ah oo dhab ah looga hortago xadgudubka Israa'iil lana hubiyo inay ixtiraamto madax-bannaanida dowladda iyo sharciga caalamiga ah.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa lagu qaaday saldhigga degmada Gaalkacyo oo weerar ay ku qaadeen. Warsame Maxamed Gaatamow ayaa ka waramaya.
Maleeshiyada hubeysan ayaa maanta xoog ku soo galay xarunta magaalada Gaalkacyo. Ciidamada ammaanka ayaa si dhaqso ah uga jawaabay dagaal yaro kooban kadib. Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay in maleeshiyaadka ay ka saaraan xarunta. Sida ciidamada ammaanka ay kusoo wargeliyeen warbaahinta, xaaladdu hadda way degan tahay.
Wanaagsan yahay saakay, dadkana si wanaagsan ayay maaragtay ku waabaristeen. Shalay 1dii abaar 1da duhurnimo ayaa waxaa dhacday mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ahna musharax u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxaa dhacday in uu maleeshiyaad asaga uu wato in ay weeraraan xaruntii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, kadibna ay xarunta ay ku wareegeen. Arrintaas oo sabab u ahayd in xisbiga ka oo uu ku mid yahay musharaxani in loo diiday warqadii cadeynaysay inuu musharax yahay, taasi oo sababtay inuu arqalka ka timid in uu ciidan asaga ka amar qaatay ay la wareegeen dowladda hoose. May, waa laga saaray isla waa gelinka dambeba waa laga saaray odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale Oo ka mid ah maamulka gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiintaas ayaa u tegay, waana laga qaaday. Xal ayaa laga gaaray intaas. May musharaxii shahaadada loo diiday asagii ayaa la qanciyey in arrintan uu ka waabtoobo oo maaragtay ka laabto ayaa lagu qanciyey. Xal ayaana laga gaaraya hawshaada ayaa la yidhi. Sidaas baana keentay in maaragtay ciidankii meesha geeyey ay ka tagaan. Dowladda hoose ciidankii owel amnigeeda sugi jiray baa hadda gacanta ku haya. Amniga guud ee magaaladana waa aad buu degan yahay. Xaruntana shaqooyinka caadiga ahaayoo bulshada loo hayay baa ka socday, inkastoo maanta ay tahay maalin Jimco.